Adna waxa weeyaan iyo tawaabicdeedaba jaamacaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, arrimahan markaasi maxaan ku dhahdaa, dhakhtarnimada. Islaantani yacni dadka meesha joogaa intooda badan, laakiin xarunteedu waxa weeyaan waa meelaha saldhigga u ah. Ninka gaalkii markuu imanayo fiisa ayadaa u soo saaraysa.
Waa garta.
Markuu fiisa doonayuu imanayo, xaruntana looga soo saaraa.
Garan laayay meesha inuu dagaal ka dhaxayo, inuu kubad lagu ciyaarayo. Ilaahay baa idinku dhaariye, meesha ayaga shan guutoo ciidanaa la keenay, shan guutoo ciidana. Meeshu ma jabhad waa maxay waxani dee?
Xarumihii Adna Aadan ee ku yaalay magaalada Hargeysa, cusbitaalkeedii iyo goobo kale oo la sheegay in ay fiisooyinka uga jari jirtay nimanka gaalada ah ee faafinaya diinta Kirishtaanka ayaa xilligan la xiray, waxaana goob kasta lasoo dhoobay ciidamo aada u fara badan oo ilaalinaya hoygeeda iyo guryaheeda, maadaamay saacadan uu ku hanjabay Sheekh Aadan Sunni in howlgallo culus laga fulin doono islaanta Adna Aadana, isaga oo bixiyey waraysi xasaasi ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Hargeysa oo xilligan cabsi cabsi ah, ciidamo fara badan oo meel walba lasoo dhoobay, qaraxyo laga cabsi qabo in laga fuliyo Hargeysa. Sheekh Aadan Sunne iyo Adna Aadan oo isku reer ah maxay xilligan isku khilaafeen oo ay fooda isku dareen? Yaabkii adduunka ayaa kaasoo hari doona Aadan Sunni oo wax badan oo aadan ka ogeyn Adna Aadan bannaanka keenay iyo xog lama filaan ah oo xilligan soo baxday. Haddaba ma raba inaan barnaamijkeena idinku dheereeyo, hadalkayguna oo idinku bate eh. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Hargeysa. Sidaan weeye meeshaas aad ujeedaan, waxaasi waa ciidamo guutooyin ah oo la faylinayo iyo Adna Aadan oo xilligan u carartay dhankaasi iyo madaxtooyada, xilli ammaankeeda aada loo adkeynayo, iyo xarumihii ay gaalada uga jiri jirtay tigidada iyo fiisooyinka oo guud ahaanba xilligan hawanayo, xilli lagu kala cararay goobteedii cusbitaalka iyo xaalkeeda oo markaasi aada u adkaaday iminka. Haddaba dhowaantiin muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiina laygareeya, YouTube-kanana kusoo biiro. Kuma hasanideen. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunni, oo dhowaan soo 3 sano ka hor u fakaday dhankaasi iyo Jilib, ayaa xilligan bayaan culus ka soo saaray xurimaha Adna Aadan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Aadan Sunni ayaa waxa uu sheegay in Adna Aadan isaga ay ka cabsi qabtay markii ku sugnaa Hargeysa, iyadoo dhowr jeed u timid oo dhahday dadkii gaalada ahaa ee diinta Kirishtaanka faafinayay waa aan cayriyey. Sheekh Aadan Sunniyow, nin Arab ah ayaa tahay, aniguna gabar Arab ah ayaan ahaye, hala iska kaydaayo oo waad u jeedaan gaaladii gaalada ahayd waa ay ka guureen xaruntaydii, waana cayriyeye, hala idaayo, maadaama buu yiri Sheekh Aadan Sunni ay aada iiga cabsan jirtay oo maalin walba khudbada Jumcada aan ku dhaliili jiray. Haddaba waxaa jira khilaaf xoogan oo ka dhex dhashay kooxda Al-Shabaab iyo madaxdeeda ee ku sugan Jilib, iyada oo raggii Isaaqa ahaa ee halkaasi tegay oo ku jiraan abwaano waaweyn iyo siyaasiyiin iyo sidoo oo kale culimaba lagu yiri: "Warniman yahow, meeshan inaad bariis ka cuntaan keliya ma ahane, waa inaad dhaqdhaqaaqyo islaami ah ka samaysaan deegaanadiinii, siiba magaalada caasimadda ah ee Hargeysa." Taasina waxay keentay in cadaadis culul uu fuulo Sheekh Aadan Sunni oo 3 sano ka hor halkaasi u fakaday iyo xubnihii ay ka mid ahaayeen Abwaanageeye iyo Abwaangamaadiid, iyada oo markaasina ay shaaciyeen inay wax un dhaqdhaqaajin doonaan oo ay howlgalla fulin doonaan. Taasina waxa ay keentay in Sheekh Aadan Sunni uu howlgalka ugu horeeyaba ka dhigto Adna Aadan, iyadoo xilligan cabsidii ugu cuslayd ay soo wajahday. Haddaba saaxiibayaal, madaxdii Hawiye iyo Dirtii ku sugnayd halkaasi iyo sidoo oo kale markaasi kuwii Isaaqa ayaa xaaladu ka dhex tafantay. Taasina waxa ay keentay in Aadan Sunni iyo kooxdiisu ay cabsadaan oo meel ay ku laabtaanna aysan jirin, balse ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo, xataa waxa ay dirayaan hanjabaado aysan horey u diri jirin markii ay halkaasi joogeen oo ay ka gaabsan jireen. Haddaba waa kan Aadan Sunni oo xilligan markaasi seefta galka kala baxay, fariimihii ugu cuslaana diray.
Islaantan le Adna Hospital ee Adna Aadan la yidhaahdaa waxay ii soo dirtay wefti koox tabliiqiin aan saaxiib nahay iyo odayaasha Almar Carf ka mid ah. Waxay tidhi: "Aadan Sunnow, taga, gabadhii xumayd ee dalkeenna kiniisada ka furtay waan mastaafuriyey." Aadan Sunne iminkuu ka hadlayaa hosbitaalkayga eh. Waxaad tidhahdaa: "Sheekh Aadan Sunnow, gabadhii mastaafuriyey shaqa iguma leh, saa i ogow, inaga eryey."
Iyadu Adnada maxay hadda tahay?
Adna gadaalaan ka sheekeyn doonaa, waxay hadda tahayna waan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan imika horta aan mawduucan ka baxo, iyada waan u farbaxaya insha Allah.
Waa tahay.
Iyadu waxa weeyaan qaar badanoo baadiriyaan sheegi doonaa iga dhintay oo Ilaahay iga raaxeeyey, kuwa dhibaatadooda Islaamka ku hadhay ay ka mid tahay. Waxaan yidhi waaye iska taga. Khudbaddii Jimcaha igu soo beegan si fiican baanaan ugu faahfaahiyey. Aniga ma khusayso, ballan iyo cahdina iimay dheganine, gaalo shisheeye sokeeye kuwii iiga qayb qaatay baadariga u wada hiilinayay ee xarunta u noqday bay ahaayeen. Marka aniga gallad aan uga abaalgudo oo maanta ceebta saaran ay iska fogeynayaan aan kaga dulqaado agtayda kuma lahayn.
malaha
Waan ka imi hay. Waxaa ka mida markaa mustashfa Adna. Adna haddaan markaa meesheedii maraya. Adna waxa weeyaan iyo tawaabicdeedaba jaamacaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, arrimahan markaasi maxaan ku dhahdaa dhakhtarnimada iyo tacliinta kaleba intaba way gacantay ku haysaa ummadda. Runtii waxaa wax ka bartaa waa naashi'adii ummadda Islaamka, dhalinyarada muslimiina ayaa dhulka wax ka barta. Laakiin dhalinyarada muslimiinta ay meesha jooga waa kuwa beerta loo dhigtay in lagu saracdo, iskamana war hayaan. Islaantani yacni dadka meesha joogaa intooda badani madaxay ku sidaan, laakiin annagu intii aanu meesha joogno dacwaddii kashifnay, wax badanna ay soo baxeen. Dadka danaynaya diinta iyo dadka meeqaankeedii hoos u dhacay. Dowladda meel saray ka mid tahay, waayo xidhiidhka sanadka ay dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka u maraan Adna kow bay ka tahay. Waxyaabahay samaysana bal waynu sheegi doonaa, laakiin xarunteedu waxa weeyaan waa meelaha saldhigga u ah. Ninka gaalkii markuu imanayo fiisa ayadaa u soo saaraysa.
Waa garta.
Markuu fiisa doonayuu imanayo, xaruntana looga soo saaraa.
Waa garta.
Safarkeedii u dambeeyey Yuhuud waxay ka samaysanaa iclaamku waa ka buuxaan, soo maaha? Xogtaasna ma idinka taahnaa. Dadka imika hadda ay meesha hare iyo imikaba Talabiid baa loo diraa dadka qaarkood marka caafimaadka meesha waxoogaa yara adkaado. Waxay leeyihin waxaanu ku daana, waxaanu la shaarignay oon xogtooda helnay dadkii Talabiid loo diray.
Yuhuudda.
Yuhuudda loo diray.
Oo maxaa loogu diraa marka?
Waxaa loogu daranaya waxa lee caafimaad. Qofka haddii diinta laga iibsanayo muqaabil weyn baa la siinaya, soo ma? Caafimaad wuxuu u baahan yahay oo dhan baa loo dhammaystiraya. La geyn maayo Hindiya, Malaysia, meelahay Soomaali u tagaan. Waxaa la geenayaa Talabiid.
Caasimadda Yuhuudda.
Caasimadda Yuhuudda. Halkaana cilaaqada ka soconaysa waad arkaysaa. Nasiib darro waxaa laakiin ii ah wasiirka awqaafta ninkii hayay inuu xajka geeyey Maka islaanta.
Waa garta.
Oo aan anigu leeyahay rudbo baadari caadiya xataa ma taagna, waa insaan nooc kale ah.
Waa garta.
Xajka markaasi Kabcada lagu soo xajo ayay inta wadaadda hareeraha ka geeyey ka galeen ayay Kabcada geynaan, way soo xajtay. Usradeeda aniga ma garanayo, aabaheed wuu dhintay, waxba kama sheegayo, laakiin Soomaalida waxaan maqli jiray aabaheed wuxuu haysta lama yaqaano, laakiin reer abtiga xaggay ka soo jeeda hooyadeed qoysas kiristaana wey.
Ayada laftigeed baa la yidhahdaa waa kiristan.
Iyada waa kiristaan anibaa leh.
Waa tahay.
Waa kaafirad kufaarta kiristaanka ka mid ah, shaahidna cid kale weydiin maayaanu.
Oo ma ayada la jaharta mise waa wax
Ma la jahrayso, weligeedna kuu sheegi mayso, laakiin barnaamijkay ka shaqaynaysaa waa tansiir. Tiimkay u shaqaynaysaana waa tansiir. Maxay iga rabtaa? Daliilkan rabaa muxuu yahay? Marka waxay u dagaalaysaa maalin walba xafiiskay tegi jirtay, wasaaradda awqaafka tegi jirtay, aadan sunno ka qaban jirtay dadka hay'adkan u shaqaynaya ummadda. Kuwan ay dowladda qarwaaqsatay inay kiristaan ay beebalada faafinayaan, tan kiniisadda furaysa, kan markaa Somdef, kan NNM, wixii o dhan iyadaa haysa. Meesha dhexdeedaa ayaanu haynaa. Halkan baan xataa la imin nuqulladii beebalada ay ku qornaayeen ee iyada tiimkeeda uu faafiyey, maro isbitaalka dhexdiisa uu ku faafiyey. Halkan aan la imi waana sitaa dhugmatii oo dhan. Taa anigu cidnaba markaasi ma weydiinayo, cidnaba ma weydiinayo. Amaama Rabb alcaalamiin anigaa shaahid ah wixii meeshaa ka socday. Xogna waanu leeyahay, ile nin waxaan ahay markaa meesha u dhashay, waddankan u dhashay, xoogaala nin hurdana ma ihii oo intuu xalay seexday soo toosay une. Waan ahay nin soo jeeda baan ahay.
Waa tahay.